Trump ayaa u goodinaya dowladda Nigeria inuu gubayo khariiradana ka tiraya dhammaanteed ayuu ku qayliyey haddii la joojin waayo xasuuq uu sheegay in lagu wada shacabka Kirishtanka ah ee Nigeria. Haddaba muxuu Trump ka rabaa Nigeria? Maxaa isaga ka galay Kirishtanka Nigeria ku nool? Dowladda Nigeria-se maxay kaga jawaabtay hanjabaadda Trump? Dhammaan weydiimahan jawaabahooda ayaynu ku qaadaa dhigaynaa tabintan. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal.
Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands and thousands of Christians are being killed.
Hadalqaadka Nigeria markii ugu horreysay waxa uu soo qaaday Trump bilowgii toddobaadkan markii uu hal mar ku qayliyey inuu weerarayo Nigeria, amar degdegana ku siiyey Pentagon inay weerar degdeg ah ku ekeeyaan dalka ugu dadka badan Afrika ee Nigeria, isagoo wacad ku maraya inuu badbaadinayo shacabka Kirishtanka ah ee Nigeria oo uu sheegay in xasuuq ba'ani ku socdo. Warkaas adduunka odil ayaa hal mar dhegta u taagay oo uu la yaab ku noqday. Dowladda Nigeria kolkii uu warkaasi gaadhay ismayna dhibine waxay soo saartay war ay ku sheegayso in ay soo dhoweynayso wixii taakule ee uu Maraykanku ka siinayo dagaalka ay kula jirto kooxaha hubaysan ee dalkaas, laakiin waxay ka digeen inaynan dowlad shisheeye hawaysan karin dalkooda inay ku soo duusho. Qaraar adag ayay ku shaaciyeen in haddii ciidanka Maraykanku ay cag soo dhigaan dhulkooda ay ridqi doonaan oo aan la mahadin doonin mashaqada ka dhacda. Intaas waxaa la iswadaarsaday bilowgii toddobaadkan. Trumpna wax tallaabo oo dambe ma uuna qaadin. Xalay ayuu mar kale Trump qaatay meyga oo uu ku goodiyey inuu weerarayo dhulkana la goynayo khariiradana ka tirayo Nigeria haddii la joojin waayo shacabka Kirishtanka ah ee kooxaha Islaamiyiinta ay ku xasuuqayaan dalkaas. Waa sida uu weedha u dhigay eh. Waxa uu sheegay in kumanaan Kirishtan ah lagu xasuuqay dalkaas. Waxa uu intaas raaciyey in Maraykanku uu mas'uul ka yahay oo uu ilaaliyo badqabka dhammaan Kirishtanka ku nool dunida dacaladeeda, meel kasta oo dhibaato lagu geystana uu ka howlgelayo. Trump oo goodiska xalay adkeeyey waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Kongo u diray si uu farriintaasi u gaadhsiiyo madaxweynaha Nigeria, uuna ka warsugayo waxa uu ku soo warceliyo kolka uu digniintaasi gaadhsiiyo Nigeria. Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, dadkiisuna ka badan yihiin 200 oo milyan oo qof, diinta Islaamka ayaa ugu shacbiyad badan, waxaana ku soo xigta diinta Kirishtanka. Dowladda dalkani waxaa jira dagaalla ay kula jirto kooxo gudaheeda ka dagaalama, waxaana ugu tun weyn laba jabhadood. Tan koowaad waa kooxda Boko Xaraam oo ay dowladdu ula dagaalanta argagixis ahaan, waxayna kooxdani ka talisaa in badan oo ka mida gobollada waqooyi bari ee dalkaas. Kooxda labaadna dhowaan ayay boodhka iska jaftay, waana koox yoolkeedu yahay inay dib u soo celiso madax bannaanida gobolka Biafra oo ah gobol mar isku dayay inuu ka go'o Nigeria, noqdayna dowlad madax bannaan oo jirta 3 sano keliya u dhaxaysay 1967dii ilaa iyo 1970kii. Xilligaasna si xoog ay dowladda Nigeria u burburisay, dibna u qabsatay oo ka dhigtay gobol hoos yimaada. Kooxdanina waxay ka dagaalamaan Koonfur galbeed ee dalka Nigeria oo ah halka uu dhaco gobolka Biafra ee ay raadinayaan madax bannaanidiisa. Markii ay kooxdan Biafra dhowaan soo qalab qaadatay, waxa ay dowladda Nigeria ku noqotay furin labaad oo xabadi kaga bilaabantay. Dhinaca kalena kooxda Boko Xaraam ayaa dareentay inuu yaraaday culayska ay dowladdu ku haysay maadaama ay xabadi kaga furantay dhinaca kale. Halkooda ayay iyaguna ku xoojiyeen dagaalkii. Labadan kooxoodba waxay si dardarla u wadaan dagaallo, iyaga oo mid waliba ay dhankeeda ka soo siqayso oo degaano horle ay qabsanayso. Haddaba deegaanada ay qabsanayaan waxa ay kooxahani ka geysanayaan xasuuq shacab. Kumanaan shacabka Nigeria ah ayay laayeen, halka kumanaan kalena ay guryahoodii ka barakiciyeen. Si kastoy ahaataba, xaaladdani waxaa la halgamayo u taallaa waa dowladda Nigeria. Kolka ay halkaas joogto, goodiska Trump ee ku wajahan dowladdan, su'aalaha la iska weydiiyey ee dunida ka yaabiyey waxaa ka mid ah: maxaa Trump ka galay dagaalada ka socda gudaha Nigeria iyo tan ka sii daran oo ah Masiixiyiinta Nigeria muxuu ugu halqabsanayaa? Dadka qaadaadhiga siyaasadda xilligan taagan waxay sheegayaan in Trump uu xaaladda Nigeria ka dhex arkay fursad uu Afrika kaga soo geli karo militari ahaan si ay ugu hirgashana tallaabadaasi. Waxa uu goodiskan uga jeedaa inuu ku kiciyo Masiixiyiinta Nigeria si ay u abuurmaan qulqulatooyin iyo fowdo qalalaase xoogganna ka dhasha dalka, halkaas oo ka dhex arkayo inuu ka miqmiqan karo fursad odaynimo oo nabadayn ah. Waad xasuusataa Trumpkii maalmaha dhow kolkii uu biladda nabadda u ordayey ku faanayey inuu soo afjaray 8 dagaal oo caalami ah. Waa isla isagii oo kolkanna dab qabadsiinaya dal kale oo ku goodinaya inuu wax qarbudayo. Markan waxaa la sugayaa waa nooca ay noqon karto jawaabta labaad ee ay Nigeria ka bixinayso goodiskiisan xalay.